Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdulaahi Urcadda ayaa saaka xafiisyo tiro badan ka soo furay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, iyadoo maalintii saddexaad xisbiga mucaaradka Wadani uu lahaa kaambeenka ololaha doorashooyinka Somaliland. Xogayaha ayaa intuu xafiiskaasi furayay waxauu halkaasi kala hadlay taageerayaal aad u tiro badan oo lolaya calanka xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaan ugu talagalnay in dadka masaakiinta iyo dadkeena baahan aynu caawino haddaan nahay xisbiga Wadani, xafiisyadana aanu ka furno caasimadda. Insha Allahu tacaala waynu soo bixi doonaa wixii ka dambeeya oo ummadda waynu u sheegi doonaa maalinta dambe aynu banaanbaxa leenahay. Walaalayaal, waxaanu jecelahay inaynu nabad ku codayno. Dadka inaga tartamaya waddadan walaalnahay, wax kastoo qasoo ay wadaan oo iyagu ay baabuur jajabinayaan oo ay guddoomiyihii iyo murashaxii madaxweynaha ay weerarayaan, haddana waddada walaalnahay oo inagu dhib u geysan mayno. Xisbiga Waddani gudaha iyo dibadda waxaanu ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan, inay dadka tartanba inaga dhexeeya oo dad reer Somaliland waddadan walaalnahay. Waxaynu jecelnahay inay nabad iyo caano ku galno doorashada, nabadgelyadana ilaalino. Ayagana waxaanu leenahay xoog iyo hanjabaad waxba laguma helee, ku soo noqda sida dadku tahay oo afartaasaa wax lagu helayaa, farta ka ololeeya. Xoog iyo qas dalka la qasaana dawo maaha. Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, Somaliland baa noo biyaa noo kowa. Waxaa noogu xigaa waa nabadgelyada, waxaa noogu xigaa waa nabadgelyada. Inagu nabadgelyada aan ilaashano. Ciddii wadda qas inay dalka gelisana aan ka hor nimaadno, aynu ka hor nimaadno ciddii doonaysa dalkeena qas gelisa. Lacagtay la wareegayaan Kulmiye waa ka qaadaysaan, waa cunaysaan, codkana Waddani baa leh. Lacagta idinkaa leh, ka qaata, cuna, Waddanina codka siiya. Soo sidaa maaha? Waa ka qaadaynaa, waa ka cunaynaa lacagta, codkana waxaan siinaynaa Waddani. Soo sidaa maaha? Walaalayaal, sicir bararku ha dhaco, sicir bararkaan la dagaalamaynaa. Waa dib baynu u celinaa ragga maanta shiidaya baabuurteennii ee shiidaya madaxweyne madaxweynaha ee shiidaya shacbigii. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay annagoo xafiisyada maanta furayna inaan halkan ka caddayno abaabulka iyo daydaynimada iyo waxyaabaha aan loo baahnayn ee xukuumadda iyo xisbiga Waddani ay dalka ka wadaan oo ay gaadheen horumarkay sheegtaan. Ee maalin walba ay xukuumaddu sheegataa waxa weeye in guryaha murashaxiinta la weeraro, in basaska shacbigu leeyahay waddada loo dhigo dad dayday oo la yidhaha jajabiya. Waa taa horta horumarkay ku faanaya. In dalku sicir bararka dadku waxba iibsan kari waayaan, horumarka xukuumadda iyo xisbiga Waddani ay ku faanayaan ee ay leeyihiin waa lanagu dooranayaa, wakaa haddii uu wanaagsan yahay iyo haddii uu xun yahayba. Waxaanu ummadda leenahay, walaalayaal, Ilaahay aan ka barina inaanu inagu soo noqon. Maantana gacanteenna aan ku ciilbaxno xisbiga Waddani ha loo codeeyo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuna intaas sicir bararka iyo waddooyinkaa la istaagay iyo madaxdaa la weerarayo hay noogu ahaato.
Maxamed Aadan Seed, Somali News TV, magaalada Hargeysa.